Gacan sana dhow. Nin walba reer Libooye. Reer Libooye dadka jooga kulli. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Haliga daba dhaho. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Good. Bwana RC, rais amesikia watu wa Liboi leo wako na furaha tele kwa sababu walipatiwa Liboi District. Hiyo shukrani utapelekea rais wetu mpendwa. Ya pili, xafladan sharafta leh ee qiimaha badan maanta aan u dabaaldegayna Liboi District, ninkana soo siiyey waa madaxweynihii waddanka Kenya, soo maho? Magaciis? Magaciis? Uhuru, sio? Uhuru sideen ugu mahadcelin karnaa, sideen ugu abaalgudi karnaa? Ma garanaysiin? Ma taqaaniin? Anaa idiin sheegi. Barnaamij waxaa jira oo socdo uu madaxweynaha hogaaminayo Raila Odinga oo la dhaho BBI. Ma maqasheen? Barnaamijkaas madaxweynaha wadaa. Waxaan rabaa RC-ga madaxweynuhu matalaya, reer Libooye inay arkaan, mediaga inay arkaan inaan markaan dhaho BBI, Kenya moja dhehaysid. Gacantana waa taagaysiin. BBI! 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 Bwana RC, watu wa Liboi wamechukua hiyo risala ya rais ya kuwa BBI ikikuja, vile sisi tumepitiza, hata hao watu wa Liboi na watu wa Lagdera na wote wa Garissa County wataipitiza. Mwisho, Bwana RC, hiyo ujumbe tushamaliza na tuko na malalamishi tu mbili, ile ambayo inatusumbua sana saa hii. Moja ni mambo ya fingerprints ya refugee. Arrimaha faraha qaxootiga soo dhib naguma hayaan? Bwana RC, tunajua ile kazi ya maana ukiwa na mheshimiwa wetu Dr. Dahiye, vile mumeng'ang'ana ili watu watolewe refugee fingerprints, na tunajua ile mahali imefikia. Tunakuomba wewe ukiongoza watu ya security hapa mpaka kwa rais, tunaomba hiyo kitu ambayo imetusumbua sana iishe vile hii district imekuja. Ya pili, Mheshimiwa RC, hii border ingeletea watu wa Kenya manufaa mingi sana, sababu kuna pesa ambayo ime invested huko kwa almost 750 million infrastructure, na ambayo sasa imeharibika. Tunakuomba na tunataka ufikishe hiyo risala kwa rais, hii border ifunguliwe tafadhali sana. Mwisho, reer Libooye, annagoo idin matalayno, waxaan soo qaadnay oo magaciina ku wadno ninkii dhintay Allah u naxariistay, senataagii Yuusuf Xaaji, wiilkiisa, annagoo magaciina matalayna yaan soo qaadnay. Manala qaadeen? Cabdul, manala qaadeen? Reer Libooye, manala qaateen? Waa mahadsantihiin, shukran.
Asalaamu calaykum, reer Libooyo.